Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafiyada, soo dhadhawaada. Maanta iyo yaa hawlaheenidii sii share garee haddaad ku cusubtahay channelka, haddaad hore ila joogtana ii joog, kala fogaan mayno. Anigu waa yaabanahay waxyaalo badan oo ka yaayaabay oon meel halkana ku arkay. Dunidan waa yaa badan tahay. Bal horta aan inoogu bilaabo saaka, waxaan inoogu bilaabayaa naxdin gabadh xabaalo ag taagan qabriyadii ood u jeedid, iyadoo inta halkan TikTokeedii dhigatay ninkinaysa. Soomaalidii iyo social mediahii maxaa kala haysta? Beri horaan waxaan idhi, dadiyow saban xumaadkani social media siliciyo dhibaatiyo salsal muxuu inagu riiday Soomaalideeni? Waa sodoh dhilifka ruxaysiiyo sodogubadka korayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bal gabadhaan soo qaatay. Ilaahay baan ku dhaartay, qabri baa la joogaa, meyd baa la aasayaa, niikadeedaaba u shidan. Subxaan Allah, halkaas ayaynu maraynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaynu meydkiina ka dul niikino, naxariistu markay kaga gurtana waa iska sidan oo kale. Aad baan uga naxay gabadha xaqiiqatan. Marka horena waxaa islaamiyaa la edit gareeyey, haddana meesha inay joogto waa dareemeysaa. Ilaahay xaqa hayna tuso. Garan maayo anigu sababta waxan iyo balanbalkani u jiraane. Waa duni aakhir saban kolleyoo ma sii lahaa raandhiis fara badan ma sii lahaa. Huda Amuun iyo gabadh kaloo game ciyaaraya baan soo qaadanayaa insha Allah. Iyagana saaka ma raba inaan daqiiqaduhu igu bataan.
Liveka maxaa ku dhex fariisiyey? Adoo waxaa arkay video lagaa soo duubay oo waa ku yidhi heesaayo naag naasaasaa kuu qabanaysa, naagta muwaalanta qalbigeela ada horta naasaa kugu dhegeysa mise xamaasadaa qaatay?
Walaashay waa.
Walaashay.
Laa walaa dad faarka waa naclad way saasay dheheen adigoo saa waa ku yidhi gacanta ka qabta nacalad dhulka Maxaa kugu dhacay?
Gabadh aroosadoy faarta kusoo qabanayeen weeyaan, gabadh kale naaska taabanaysa.
Faarka waa laga hayaa.
Bay Huda Amuun weydiinaysaa, waxay tiri waa walaashay bay tiri.
Saddex mar bay ka taabatay.
Soomaalidu meel walba waxay raadiyeen moobeeladoodu wax kalaba uma shaqeeyaan baad soranaysaa, waxay raadiyaan ceebo uun. Alla qofkaasi halkuu daldaloo la kaleeyahay, alla halkaad wax ka qabataa, caawa faarmaan qaban.
Gabadha u sheeg, waxaa ku dhahdaa xaalad khatara meelo hoosbo aanan la gelinin baa ku yidhaahday, dowladda hoose aan la qarqaraacin bay qarqaraacday.
Binaa walaalkeeda usoo dirsaday.
Bahalkan aan laleeyahay game TikTokna waa dhiiqa miidhan, waxbaa lagugu soo farfarayaayo labadaa cagood laguu gelinayaa dalaq macnahiisa aanan garanayn wax looga jeedo. Walaalayaalow, Samiixa Khaliil miyaan ahayn qofkani? Samiixa Khaliil oo aroos sameeya hooyadii dirisa maysa arooseen? War bal sheekada iga dabageeya, war ma hayee. Samiixa Khaliil oo aroos dhar aroos xidhan oo baashaalisa, ma dhar ay xayeysiinaysaa? Hudheelna de way dhex joogtaa, maxaa qaldan? Ma is arooseen? Waad isku qurux badan tihiin baan idin leeyahay hadda is aroostaan. Kolley anigu inta isla kiin jecel baan ku jiraa ee isku waara. Haddii aad is aroosteen, dhar qurux badanna waad xidhnayd. Sheeko iga yaabisay baan rabaa inaan inin soo qaado. Hadhow ha igu oranina maxaad waxaan u keentay. Ilaahay baan ku dhartay, sheeko iga yaabisay. Gabadhii Fartuun Balballaadhan u dagaalamaynan ku wada garab jirnay.
Iskayga midi hantida iyo macana.
Laga xiiso goyn maada.
Hay hay hay.
Soo kuwii lahaa waan isfurnay, soo tii life lagu Soomaalidana iyo guurkoodan ka yaab.
Heestan 8 beriya ku jirtaa. Iyo Fartuun waa kala tagnay ninka.
Haye.
Aqli ma ahan, Macquul gal maahan, impossible, sababtoo ah heestan 8 beriya ku jirtaa iyo sani heesta haddaan dhihi lahaa waa la kor saaray muuqaalkan, muuqaal hore u ahaana heesta waa la qaadaysaa.
Fudud, bal ila daawada.
Fartuune, see waxu jiraan iyo ninka waan kala tagnay iyo heesta hadda 8 beri keliya YouTube ku jirta hadda lasoo qaaday.
Meelo
Ninka waa isqabtiin hanawaale walaalay macaane, social media makaaga baxnaaye.
Todobaa ku jiraa walaalayaal, waxay la yaabina hilib aan hoyaa hilib. Todobaa ku jirnaa caawa macaan hilibkan iyo cun.
Sidana maxay tahay dee?
Hadda waa ku
Haba isguursadaane.
Askayga midi hantiday macana.
Laga xiisa goyn maada.
Hay.
Cabdigood.
Hay hay, wah.
Dee sidana maxay tahay oo baas? Acuudu billah. Soomaalidu waxay kala garan laayihiin qolkoodii hurdada, sariirtoodii iyo waxay kala garan layihiin social media. Dhibaatada ugu weyna inaa haysataa waa taa, social mediahii iyo sariirtii jiifka maba kala garan karnaba. Ilaahay baan ku dhaartay, aabad isku noqotaanoo haddaad doontaan isku noqdee, maxay sidani ka macno tahay? Dee waa ceebe. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walmadreyaal, xishoodkii waa dhintay. Ilaahay baan ku dhaartay, xishood waa laga tegey. Wiil yar baan fiirinayaa isaguna halkanoo gabadh iska dhigayo, boorso yaro xuna jeexjeexan wata oo kuwa kale ay haaliigayaan, saasay gabdhaha u haaliigaane.
Abaasi maxaa ku dhacay maanta? Mid waa igu ciyaareen. Wallahi. Wallahi. Kaasuu dhaqan xumaa.
Kii kale u dacwoonaysa dhinaca kale la booday.
Kaale kaale.
Basay exactly waa si gabdhaha yar u haaliigaan. Maa garaac isaga dee ladaa gabadh iska dhigay, dee ileen adaa gabadh iska dhigay. Maamo weynoo niyeysanaysa inay ciyaarayso ay oranin maxaad usoo qaatay iyadaa maamada dee la shaaracays keentay. Maamo weyn oo bahalni ka adabada u xidhatay, laakiin way niyeysanaysaa, qalbiga ka niikinaysa, caadi ma ciyaarayso. Wow, waxaan ku yidhi laacibad weyna ciyaarta ahayd baan malaynaya. Alaabta alla waa islaantii tiri ka leexo, ka leexo, ka leexo, waa wadaa waxna ma socdaa, qalbigay ka niikinaysa. Maamo noolow, wallaahi waa qalbiga weeyaan, qalbiga alniya ciyaar baa la yidhahdaa tanoo kale, niyadda laga ciyaaraya no balaayo. Ciyaartan oo kale waxaa la yidhahdaa alniya ciyaar. Ilaahay baa ku dhaartay, qalbigay ka ciyaaraysaa. Walaalayaalow, beriga yaradda ciyaari jirtaan isir maamadayo yaa aysaa waxu kala tuuri jirtay. Nadiira Nayruus oo aroos timid. Maamada haddaan ku noqdo intaan Nadiira Nayruus u gelin, waxaa la yidhi maamo weyn baa waxaa lasoo mariyay iyadoo awr lagu sidoo indhala gurigii lagu aroosay. Deetana waxay tiri, "War halkani waa halkee?" Markaas la waa halkaa iyo halkaa. Markaas la yidhi, "Waa calaamade." Markaas tiri, "Waa calaamada, calaamadaasaa lagu yidhi." Markaas ayaa awrkii iska soo turtay, hababababa deg. Markaasay tiri, "Hoogayo baay waaye la dhaqle." Hadda maamadani niyadday ka ciyaaraysaa, alciyaaru lniya la yidhahdaa tan oo kale, niyadday ka ciyaaraysaa. Laakiin waxay iska faraxsanaatay, iska daa, hooyo faraxsan waa loo baahan yahay. Nadiira Nayruus oo aroos timid oo laga daba qaylinayo oo wiilal dhinacyada ka galeen, bal ila yara arka macnahan. Anigu waa fahmi waaye naag caytamaysa. An Soomaalidu wadadan xitaa fanaaniintooda xushmayn. War maad ka xishootaan gabadha fanaanada ah haddaad iyada ku qaylinaysaan? Qaar badan baan arkay commentiga akhriyo yiri waa la rafay xitaa. War sidana Soomaaliya yaa akhi, xishooda Soomaaliya, Ilaahay ka baqo. Gabadha codsanayaan daawo mid baa ka daba caytamaysa. Hadda maxay xaday? Waxa ma xadin nacamti, waa dad kulleyba aroosay ku heshiiyeen inay isfadeexadeeyaan ayay jecel yihiin Soomaalidan, weliba dumarow. Wiilashaasaa badbaadiyey oo kala badbaadiyey sidaan arkayo. Labada dhinac baa la hayaa, deg deg baa arooskii looga saaray. Alla maxaa ixtiraamkii iyo xishoodku inagu yaryahay! Alla Soomaaliya maxaa inaga qaldan? Wax weyn baa inaga qaldan, dad xanuunsan baynu nahay. In lays ixtiraamo iyo in si hoose loo wada hadlo iyo ma naqaan, si qurux badan loo kala baxo iyo qof kastay ugu gafayaan ma garanayaan. Gabadh halkan oon ka yaabay oo tiri, "Wiilkay Farxiya Fiska guursatay baan jeclaa." Ma views raadis baa mise waa ka xun tolow? Maxaynu dhahnaa gabadha? Anu macnaha ma aqaaniya. Oo shalay maxaa lagu arki waayadu jeclaan weyda, jecelkiisu soo bandhigi weyda? Waniyo dumarka waxaa ka qaldan horta, bal ila arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaa idinka codsanaya videona ay share garaysiin. Ninka la dhahayo Mubaarak Octoobar, muddo 3 sano ah jeceela naga dhexeeyey, xiriir mustaqbal aan ku heshiinay, caqabo fara badan dhanka qabiilaadka ah. Waxaan xataa isku dayay inaan aniga fanaannimada hataa qarash Tusma muusig aada u wada taqaaniin, cod ha noqoto, muusig wixii lagu tumi lahay ha noqoto.
Qof fara badan dhanka qabiilaadka ah. Dad qabiil ka wararisa iska tag.
Markaan isdhahay Mubaarak Octoobar Wuxuu gaaray horumar aan rabay inaa Kenya iskugu imaano.
Qarash badan baan geliyey ku Lacagta adiga ku ninsay horta marka hore.
Waa ku ballansan inaa Kenya isku Maxaa dhacday?
Waxayna la soo fadhidaa hadeer day indhaadheegii.
Dhabarka iga toogtay.
Orod mid kalood siisid baad helaysaa.
Waxaa intaas iiga weyn waxay tahay beenta intaas u weyn oo ii sheegay.
Arrinta hadday jirto wuu kugu sugay.
Weligaa nin daacad ha u malaynin. Daacad hadaa u malaysid sida aniga maanta igu dhacday aa kugu dhacayso.
Oo daacad maxaa keenay? Xoolahaaga yaa kurisay? War wuxuu indha adag kaa.
Aniga muddo inta hadda oo guursaday, midda aan qaraabanahay Farayaan, fanaanada weyn Farxiyo Fiska, markaan arkay hal mar baa waxaan arkay arooskiisa oo Facebook la dhex wado.
Miyuu kaa xoogay?
Markaas wixii ka dambeeyey waa iska xanuunsaday.
Gabadhan
Alxamdulilah, hadda xoogaho waa roonahay. Waan aamusi waayey. Dadku waxay u qabaan in aniga views iga tahay. War aniga views igama Hadday damqasho idinku jirto, videogan ii share gareeya.
Aniga views inay kaa tahay baan dareemayaa. Waxaan runtaa ma aha. Laakiin waan yaabanahay anigu.
Waa iga codsi, waa iga codsi. Weligaa nin horumar ha gaarsiinin.
Oo yaa kuli gaarsiin?
Wuxuu horumar ku gaari lahayn Waa tan maanta i haysata.
Indha adaga mayadaa nin. Nin baa horumarka maxaa kugu wadaa horumarkiisa?
Waa tan maanta ballanqaadyada badan na dhex maray.
Madaa dhalay? Ma wiilkaagiiba?
Xataa been haddaan u malaynayso, qoraalada isdhaafsanay, ballamadana dhex yeelnay ee meelaha aan ku ballannay intaba waa soo dhigayaa, barahayga waa soo gelinayaa.
Maba ku qaba xitaa haddii adoranada waa ninkaygi.
Aadaa idin salaamaya. Hadal badan ma hadli kari intaan.
Wareer waaba waali cusub tani. Waan maalgeliyey kute, waa kusoo tabcay kute, wax meel baan kasoo saaray kute. Weligaa nin ha maalgelin kute. Oo maxaa maalgelinaysaa? Ma horta kumaba qabinay, maba qabin baad leedahay. Ninkaagina muun ahayn, ilmahaagina muun ahayn. War niman yahow, naagahan nimanka intay garab yaacaan iyagoo wax walba ku haysta beeban karaahiyeystay. Naa meel fadhiista, raggaanu safgelin walla idinkaa sarta laydinka muldhini. Waa yaabana, wallaahi bilaahi waa yaabana. Waxaan malaynaya inay views raadsa ay tahay, haddayna views raadis ahaynna ay tahay mid yaa hawlaheeda wadata. Waxaynu soo qaadanaynaa qola halkan shaanta iyo macallin dugsi ka kacay kala rifay.
Joog, joog, joog! Maanta halkan karbaash waxaan uga dirayaa.
Waan joognaa.
Macallinkii malcaamadu ka kacday ee kasoo dhex jaasay intuu ciyaalkii intii hadhana fasaxay iyo
Noqodha malcaamada Ilaahay inkaar kugu rid.
Iyo wadaadkiisna intuu baraha bulshada soo galay saas uu qaylinaya, inan isruxayso saa u daawanayo.
Adiguna Ninka dumarka daawan.
Imaanka Allaha kaa qaado. Hablaha indhaha ka jeedi, waad waalatay.
Shaanta iyo mid kale firi.
Kana waxaa leeyahay, malcaamadaada iska yabyabo, ardaydaada iska soo cesho, Ilaahay ka yaabo, heesaha isku soo dul ruuxaysid, garhku intaasuu ku leegiya, iska daa. Anigu ma soo jaarso inaan taayar baana dhaman kale. Imaanka Kana waxaa leeyahay, Wadaadna waad isku sheegaysaa, dadkana saasaad u caayaysaa.
Soomaalidii oo dhan baa waalatay, rag iyo dumarba waynay kirayaan.
Waaryaa ka malcaamadda dhiga waxaan leeyahay ku noqo malcaamadda ama iskaga tago, fresh lagu soo wareeji. Ilaahay calaamad kayfiye nacas nacas.
Soo adigii lacagta intaa dhan uu kufsada.
Sheekh waxaan leeyahay Isku masaajidka masaajidka masaajidka.
Muxuu ku noqdaa?
Kaasi maya, faruu ka baxay, wadaadnimo way dhaaftay.
U celi masaajidka Ilaahay furayaashiisa.
Imaanka Allah kaa qaado.
Adiguna xafidin qabo, adiguna maxaa iga uga qayli xafidin qabo adigu.
Odayaashaasoo jooga.
Baallahay ka rifeen baallaha. Waxaan idhi horaanu idhi, dadyow saban xumaadkani Soomaalideeni social media salsal iyo dhibaataiyo silic muxuu inagu ridi? Waa sodoh dhilifka ruxaysiyo sodog aayabeel iyo siqiir, maxay kuwa siqiirka kora iyo inaga daaya. Halkaasaan ku ekeeyo. Horta ilmaadareyaalow, wiilkan Idris Beebaan maalin hore idhi, laakiin Ayub Kaarla la dhahaa. Ayub Kaarliya wiilkiisi yar ay wada socdaan, kii yar ayaa xariifka ahaa soo koobigareeyay. Ila eega. Ilaahay baan ku dhartay, inankan yar waan ka yaabay sida uu wax u jilo. Wiilkan yar waa wiil cajiiba, siday tahay buu wax u jilaa. Fanaanadeenii weyneyd baan ku xijinayaa oon kusoo khatimayaa, Fadxiya Fiska. Maya, gabadh kalean ka dambaysiinaya oo sun wadata.
Horta walaalayaalow, qof aadan aqoonin wuxuu yahay, aqoonin wuxuu sameeye, aqoonin wuxuu guursado, aqoonin wuxuu dhigay, aqoonin.
Wallahi waa ka yaabtay Soomaalida.
Horta inay ka hadlaan ama iska soo qaataan Facebookaha.
Naa walaalay, raalli ah, anigu waa kaa hadlay, waxaana kaaga hadlay.
Horta dadkan Inta xun waaye. Waxaan idin sheegaa, aakhiro meel loo dhintay leedahay.
Wallaahi ma xumiya anigu, laakiin waxaan kaaga hadlay
Aakhiro wallaahi waa idoo la wada qaaqaawo yahay aa arkaysiin.
Wiil yaroo Soomaaliyeed.
Waxaadan hubinina ama aadan arkinina ama aadan ogeynina aa iska soo gelinaysiin ama qof aadan aqoonin ood wax ka sheegaysiin, walaalayaal, iska daaya.
Beri qalbiga kaa Horta waa qalad ina wax lagaa sheego. Waa runteed gabadhaas. Waxay dhahaan way guursatay, 10 bay guursatay, halkay ka dhacday? Soomaali lagama eedbaxo. Waan arkay kun jeer iyagoo waxyaalo qalqaldan ka sheegaya. Farxiyay, raalli ahow, anigu kolley waan kaa hadlay, laakiin waxaan kaaga hadlay aas dumar ahaan iyo raggeenu say u dhib badan yihiin baan ka hadlay. Xaqiiqatan markii horena anigu maba garanin horta wiilkaad guursatay ciduu yahay. Gurigaaga adaa ku faraxsane, ku waar baan ku leeyahay. Qolo la yidhi lacag baa soo baxday oo abbaa lacag Laga sameeya la yidhi socdoo yaaca iyo gabadh halkanoo sharoobo suna dhuuqaysa, labadaas iyo mid aan ka yaabonina intaas raba bil inay noogu xeejiyo. Waa kuwan, maxay yidhaahdeen? Iskoon waxa ku hel socodkaaga, wax ku hel sweet corn baa la yidhahdaa bahalkan. Ummadiiba waa yaacda dhagac. Ar Soomaalida wareer badana hooyoy. Waa yaa ka waalay, yaa ka waalay Soomaalideeni? Soomaalideeni dhagac meel oran jirta yaa ka waalay? Waa kuwaa yaacay. Soo qaqabta idinku dee. Ilaahay baan ku dhartay, yaaco suuqay gale. Maxay sekada sii marayaan? Haddana dib bay usoo yaaceen. Soomaali waalideedii buu kani caddeeyey. Sweet corn, sweet corn. Wallaahi Soomaali waalideedu banaanka usoo saaray. Yaa rabbi, hooyoy iswada eriyade arbalday. Waa yaa dheereeya? Waa keeni dheereeya. Ilaahay rabbi raxmaan noo naxariiso. Halkaas haddaynu kaga soo gudubno gabadha tan iyo waxay wadato. Subxaan Allah, sharoobo bay isku daldasho. Meeqa fur bay cabtay? Midda kale waxaana makanayn baa hooyoy ba-ayay. Maxay tani sunliqdayey? Alla walaali, caafimaadkaaga u turo. Dadna caafimaad bay raadinayaan, hilib bay iska ridayaan, dadna sharoobooyin bay isku daldalayaan. Wallaahi bilaahi waa wareertani. Ilaahay caafimaadkaaga ha ku ilaaliyo. Wax kale oon ku dhaho garan maayo aniguye. Waxaynu eegaynaa wiil halkanoo alaab qaybinaya. Anigu ma garanaye. Waxay oran jirtay Faynuus Sheekh Daahir riwaayadeedii. Muxuu yidhi? Ayaan daawanaya.
Kareenka cabudoo kaleeta bilaabee lagu dhahay waa umaryaasi so umarya waxaa
Alaabtii la keenkeenu tirinaya ee suurad ragna waa leeyahay, dhar ragna waa xiran yahay, si kalena waa u jiljilay. Oogayay bay oran jirtay Faynuus Sheekh Daahir, waa nin iyo naag isku jira miya? Maxaan dhahanaa dee?
Maxaa daba joog maraayad gabadheeda isku fiiri lahayd lagu lahaa macal shanladii.
Muraayadda gabadha isku fiirinaysa, shanladii.
Kareenka cabudoo kaleeta bilaabee lagu dhahay waa umaryaasi so umarya waxaa ka hor imaanay wixii loo mariya waa loo marina waxaa ka hor imaanay.
Isku jira ayaa maqli jiray. Walaalow, raalli iga ahow, aniga adiga waaba kaa daalay wey. Wallaahi, wallaahi arrin yaabla waaye arrimahani. Bismillaahi, albaabo qaldan baan garaacay. Raalli ahow, raalli ahow, albaab qaldan baan garaacay. Wiilkan yar waan ka helaa.
War qofkii hadda u jeedeen qofkan wey wixii looga duubayey afka.
Okay, kii faraqa basan noqdee oo hadda badnaa oo dadkoo dhan caaya orea inay rabaadiya joogtay oo ma shaqaysatay guriga saas ugu jirta naagtaada agta kula fursata waxaa soo dhegaysanaysa xoolo xoolo dhala dheh. Allah ya rabaadiyo, wallahi billahi doqon akbar doqon baa tahay, doqon saqaajaan baa tahay, khasiis waaxid baa tahay, khasiis ya.
Wacay laakiin.
Bidaatara saasa oo saasa saasoo lagu wasay nac laga siiyo, wallahi billahi.
Hooyo.
Hooyada was Rabaadiyo.
Fiican ma jirto. Xanaajiyo.
Wallahi waa rabaadiyo. Ariya inta naagta inta caysid naagtaada waan qaanaa, wallahi billahi naagtaada waan qaanaa, waan wasa left to the right, upside down waan wasa.
Ceeb maamo, ceeb.
Sharmuuto, sharmuuto ku dhasho was.
Ceeb, hooyada ha caayin.
Wallahi waa garac hooyada.
Hoogayo.
Niyo ma saas baan kuu geliyaa, maxaa rabta marka?
Gabadha waa idin faa'iideynaya maanta gameka faa'iidaysiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lix qodob oo haddii aad kusoo darto routinkaaga ee jadwalkaaga ka mid noqoto, insha Allahu tacaala lifestylekaaga wax badan ka bedeleyso, shaki kuma jiro. Tan koowaad, biyo cabaalkaaga sax. Waxaad ogaataa jirkeena 80% waa biyo. Waxa cuntada isku gudbiya oo nafaqooyinka jirka wada gaarsiinaya aad arkaysin waa biyaha. Haddii mar jirkaaga uu biyo la-aan noqdona, waxaa adag howlo badan inay ku qabsoomaan. Biyo cabaalka soo celi.
Faa'iidaysta.
2 litir ilaa iyo 2 litir bar isku day maalinkii inaa cabto. Number two-na, waaga markuu ku baryo, maadaama habeenkii oo dhan aad hurdaysay, uu jirkaagana dehydrated yahay, uu aad u ooman yahay, subaxii markaad soo kacdo biyaha galaaska biyaad cabaysid isku day inaad liin yar iskaga dhiijiso, sidoo kalena nusqaando oo apple cider vinegar inaad isticmaasho oo aad ku darsato.
Hal baan ku cabaa biyo isku jiraan.
Kow, energygaaga boost garaynaysaa, Metabolic systemkaaga ama dheefshiidkaaga ku dheefsanayo, sidoo kaleetana Detoxification aad ka helaysaa oo caloosha kaasoo nadiifinaysaa, miisaankana waa kaaga dhacaya.
Green tea.
Saddex, isku day inaad ka fogaato cabitaanada macmacaan. Waxaad ogaataa cabitaanada macmacaan sida kookada, faantada, mangoga, tufaaxa aad arkaysiin waa calories tiro badan yihiin. Kaaga sii daran haddana wax nafciga kuma jiro, waa zero calories. Waxaadna ogaataa haddii aad labo dhalo oo soodho ah, faanta ama Coke waxay noqoto, aad maanta cabto, waa adoo hal mar quraacday, waxay kaa buuxinaysaa caloriega jirkaaga maalinkii uu u baahnaa, cunadana way kaa xiraysaa. Marka cabitaanada macmacaan, sidoo kalena wax keliyaha barariya, caloosha soo kuusa, waa sokorta. Cabitaanadaas ka buuxo iskaga fogaa. Qodobka afaraadna, waxaad kusoo dartaa routinekaaga HIIT ama high intensity interval training. Exerciseyada noocaan ah waa exerciseyada inaad 30 second xabaaro aad ku orodo, haddana 30 second aad nasato, ama 30 second aad si fiican u train gareyso oo aad iskuleyso, wadnaha kor aad u qaato, 30 secondna aad nasato. Aaday u fiican yihiin, miisaankay ridaan, murqahana way dhisaan. Sidoo kaleete waxaad isku daydaa qodobkeena shanaad, stretchingka inaad ku dadaasho. Gymka marka aad bilaabeysid in marka aad dhamaystiraysid, orod ha noqdo waxa aad samaynaysid, bir ha noqoto, isku day inaad stretch gareyso, liannahu stretchingka wuxuu kaa badbaadinayaa the next day inuu ama injury kugu yimaado. Sidoo kalena wadnahaaga waxaad ogaataa wuxuu fiican yahay inaad si tartiiba usoo kiciso, stretch gareyso, dhiigga uu si tartiiba usoo kaco. Hadhow markaad dhamaynaysidna way la mid tahay, waa inaad wadnaha si tartiiba u dejisaa, dhiiggana sidoo kale si tartiib u qaboojisaa, haddii kale shock ayaa imaanaya. Tan ugu dambeysana waxay tahay caadada ku mashquul, ha ku mashquulin natiijada ka imaanaysa. Waxaad ogaataan buug yar inaad soo qarato maanta, waxaa rabtid waad iska qori kartaa, laakiin wuxuu ku celcelisay u baahan yihiin. Haddii aad caadada aad meel saartana, Natiijada ayadaa imaanaysa.
natiijada u gaadhid.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Thank you. Qaybtaas faa'iideyn baan idinku soo qaatay. Jidhkiina ilaaliya gabdho, caafimaadkiinana ilaaliya. Gabadhii sharoobada cabaysay iyo gabdhaha isticmaalo sharoobadaas halis badan bay leedahay, iska daaya. Baruurta waa lagaba tegay. Jidhka quruxda badani waa jidhka dhuuban. Yaa anagu dhuubnimaan u tartamaynaa, idinkuna baruur ba usoo tartamaysaan. Love you guys. Kani waa koobka faraawilka loogu talagalay. Anigu biyahan ku cabaa, markaan dhameeya halkaa meelaan la tagaa. Halkana green tea baa iigu jiray oon ku cabayey. Halkanna waxaa iigu jiray khalkaygii yaraayo aad igu taqaaneen aan iska cabi jiray isaga aroortii. Labadee furkaan kusoo shubtaa, furka muggi iyo haafkiisaan ku shubtaa, ku xidhan khalka laftirkiisa qaadiyo waxaan laba raadsado. Biyahaygaa yaroo diiran baan dhac isku siiya, anuu waxba cunin, cunto kalema cunin, gudaha iska nadiifiya, caafimaadkiina ka taliya. I love you baan idin leeyahay. Laaca aragtay laagama ogtahay. Bye.